Odayaal iyo madax dhaqameed dhallinyaro ka soo jeeda deegaanka waqooyiga Burco iyo gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, waxayna odayaashan iyo madax dhaqameedkani sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kalena waxay shaaca ka qaadeen in go'aanka xildhibaan Siciid Cilmi Rooble kaga baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku eegiyey keligii. Sidoo kalena waxay raaligelin ka bixiyeen hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble.
Siciid Cilmi Rooble oo ah xildhibaan qaran, isla iyo markaana ka tirsanaa xusbiga Waddani, inuu xalay ta caddeeyey isagoo shakhsiya inuu iska casilay xusbigii, wuu ku mahadsan yahay. Oo waxa weeyaan qofku hadduu shakhsi ahaantiisa halkaa u maro, annaga ceeb inooga tegi mayso. Waxaana u baahan in ay waxa weeye arrinkaa ay masaxaan cidduu hoggaanka u ahaa. Annaga Siciid Cilmi Rooble xusbiga nama keenin, annagaa iskaya u nimi, annagaa taladayada ku nimi, annagaa toofiiqdayada ku nimi. Laakiin hal mid baan aad ula yaabay runtii oo Siciid Cilmi Rooble maanta xusbiga Kulmiye waa ogtihiin hagardaamada iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland, siba reer Saaxil. Maanta Siciid Cilmi Rooble wuxuu u xanqaltaagay waxa weeye meeshaa dulmiga iyo daaduunka uu ku socdo ee isbeddelka dhabtaa la islahaa dhawaaqiis wuu u baxayaa. Dee malaa wax ruxashuu haaye, hadafkiisaan ahayn inuu isbeddel keeno. Siciid Cilmi Rooble waxa uu ka dhawaajiyey inuu musharaxa aflagaadeeyo oo waxaanu u qalmin uu ku tilmaamo. Arrinkaa annagu raalli kama nihin, xaal iyo boolojiisna waanu ka bixinna.
Waxaan halkan fariin u marinayaa Siciid Cilmi Rooble. Waxaan leeyahay, Siciid Cilmi Rooble, fekerkaad qaadatay cidna kuma mateshid, shakhsiyaddaada cid aan ahayn kuma mateshid. Midna mid kalena waxaan halkan ka tilmaamayaa dadkanu aragtidooda iyo fekerkooda, anigoo ku hadlaaya afka beesha aan matelo, waxaannu dhiig iyo dhaqan iyo awoodda iyadaba isla gudub taagaynaanu ka mid nahay xusbiga Waddani.
Waxa aanu halkan ka caddaynaynaa in beesha waqooyiga gobolka Togdheer iyo koonfurteedu ay tahay xisbiga Waddani. Marka waxa weeyaan hadallo badan oo deelqaafa ayaa Siciid Cilmi Rooble ka soo yeedhay oo uu musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka uu ku weeraray, taasoo uu yidhi waa mas, taasoo uu yidhi dalka laguma aamini karo. Arrintaas iyadaa labadaa qodob xaal baanu ka bixinayna haddaanu nahay beeshiisa.
Waxaannu leenahay ka bixistaasi waxa ay ku kooban tahay shakhsiyaddiisay ku kooban tahay. Taageerayaashii xusbiga Waddani ee beelaha uu ka soo jeedo inta badan waxaannu aaminsannahay in aanu nahay xusbiga Waddani, in waanay kana sii badan doontaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo aynu shalay tolo warbaahinta ka maqlayn inuu iska casilay xisbiga Waddani, haddana waxyaabaha qaar aan jirin taabanayay. Waxaan leenahay Siciid Cilmi Rooble shakhsiyanimadiisunbuu ku tegey xisbiga Waddani iyo beeshaan ka soo jeednana wax saameyn ah kuma yeelan doono. Beesha sidii xisbiga markii horeba xisbiga loo taageersaneed ayay iminkana u taageersanaan doontaa insha Allah.
Laakiin dadkii waxaad mooddaa kanaan ahay oo kanaan maantana ahay. Annagu ma noqonayno kuwa odhanaya maantana kanaanu nahay, maantana kanaanu nahay. Arrintaa aad baan uga jeer yaan uga soo horjeedaa mog dadka yidhaahda maantana kanaan ka soo baxnay, maantana kanaanu nahay. Waxaan weeye maanta xusbiga Waddani waanu garab taagani.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.